Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ku guuleystay inuu kala jebiyo urur siyaasadeedyada kadib markii uu shir la yeeshay qaar ka mid ah ururada ka jira maamulka Puntland. Garabka kasoo horjeeday Deni ayaa waxay horey usoo saareen dalabaad ay ku bixinayaan si doorashada ay uga qayb galaan, kuwaasi oo badankooda u aqbalay Deni. Hase ahaatee waxa uu ku gacan sayray laba qodob oo ugu muhiimsanaa una cuslaa. Urur siyaasadeedyada Puntland waxa ay la wadaageen 13 qodob ee u arkeen kuwo u baahan in wax laga qabto ka hor xilliga doorashooyinka. 11 qodob oo ka mid ah soo jeedintooda waxa aynu ka bixinay garaawsho, qeybtood waxaa dhammaystir iyada oo ay kulankoodu noo socdaan, halka laba qodob ay u baahnaayeen wax ka bedel sharci ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa ka horyimid in la furo nidaamka xisbiyada ee xidhan iyo sidoo kale in la dhimo tirada xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka, iyada oo go-aankaasi uu ku raaceen garabka taabacsan ee urur siyaasadeedka. Si loo yareeyo wax kasta oo caqabad ku noqon kara hanaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo sidoo kale doorashooyinka, waxa ay dowladdu ka shaqeyneysaa xalinta cabashooyinka ku saabsan soohdinta ka hor inta aan la gaarin waqtiga diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa lagu yiri qoraalka, wax kasta oo caqabad ku ah in la dhowro habraacyada iyo sidoo kale nidaamka xisbiyada Puntland, xubin kasta oo kasoo baxda magaca urur islamarkaana ka baxda ururka oo ku biirta mid kale ama ka hor timaada ajandaha ururkiisa waxa ay dhumineysaa xasaanada, waxaana booskiisa gelaya ururka uu magacaasi qofkiisa ku xigay, ayaa lagu yiri qoraalka. Qodobka ugu ogolaaday Deni oo u muuqda kan aan ahayn miisaan buuran islamarkaana aanan lahayn dana siyaasadeed, maadaama labadii ugu muhiimsanaa ee uu ka horyimid, sida ay qabaan dadka sida dhow ula socda arrimaha doorashooyinka ee maamulka Puntland. Urur siyaasadeedyada Puntland, gaar ahaan garabka ay hayaan Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa horey waxay warbaahinta ugu sheegeen in ay ku kala kaceen kulan ay yeesheen islamarkaana ay la yeesheen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kadib markii ay isku fahmi waayeen qodobada ugu muhiimsanaa. Dhammaan wadaxaajoodyadii la xiriiray qodobada dhaca ee muhiimka ah ee ahaa qabsoomidda doorashooyinka madaxweynaha ma uusan fulin, hase ahaatee taasi beddelkeeda xukuumaddu waxa ay ku mashquulsan tahay kala jebinta ururada siyaasadda, furo aan nadiif ahayn ay kula dhex jiraan urur siyaasadeedyada, ayaa lagu yiri. Waxa ay ku dhawaaqeen shirweyne ay isugu yimaadaan qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland si loo badbaadiyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, loogana saaro hubanti la-aanta siyaasadeed ee maanta ay ku jirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraal.